Okay, Faadumo Xasan, Faadumo.
Haa walaal.
Ku soco, Faadimo.
Bal adna ma Xasan Sheikh baa tahay?
Waa dhegayso ma ihiye, laakiin waxbaa ii muuqde. Waa idin salaamay horta, salaamta islaamka inigu salaama. Laba mawduuc baa meeshan kuu saaran, garyaqaan. Midi waa Jubbaland, midna waa Xamar.
Jubbaland maaha.
Horta waxaa
New Jubbaland, New Jubbaland.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaan libaax intay bulbuli ku taal bahal ma
Faadumo yaa New Jubbaland weeye, maaha Jubbaland, New Jubbaland.
Haa, horta waxay dhaheen libaax intay bulbuli ku taal bahal ma cuno. Wax la dhaho Soomaalidu waxay ka baqaan wax la dhaho Etoobiya, sirdoon Etoobiya halkan maray, caynkan buu maray. Dambiilayaashii TPLF baa Kismaayo ku jira. Abii isaga ayaa jecel in fitir faatir intii loo qaado odayga reer Warfaa ugaas dibadda in lasoo dhigo, isaga ayaa Abii rabaa. Sirdoonka u jooga Etoobiya ilaalinaysa, waxay Etoobiya ilaalinayso meesha male, meesha TPLF baa ku jirta. Laakiin sida Soomaalidu ay isaga qaylinayso, Itoobiyaanku uma qayliyaan. Waa lambarka koowaad. Haddii Xasan dhisayo, Xasan bay ku taageerayaan, hadduuna dhisayna waa Xasan. Waxaa kuu soo haray xukunka. Horta xukunka Ilaaha Raxmaanka abaa bixiya, xukunka Ilaaha Raxmaanka abaa bixiya, ciduu doono ayuuna siiyaa. Ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuud isagaba looma filin, in yaroo siyaasiyiina oo odaygan Farmaajo ah dhaliilaysay mooye, mujtamaca intaa leeg 100% Farmaajaa la rabay. Laakiin wadadii Farmaajo kusoo noqon lahaa, wadada isagaaba ka leexsanaa Farmaajo. Okay, soo noqo, wax tagay tigsimaad male. Xasan Sheekh markaynu saadaalino, horta nimanka maanta tartamaya waa nimankii shalay gelbinayay siyaasadii ay ku gelbinayeen ee Xasan madaxtooyada ku keeneen. Furihii furayaashoodii Xasan isagaa haysta, furihii isagaa haysta. Asaga haddii furayaashaasu ay ka ilka beelaanna waa nasiiboo jagada waa laga qaadaya. Haddii furayaashiisaasu ay uu siduu u haysto jeebka ugu jiraan ay ugu jiraanna, dee maamulka Ilaahay baa le. Laakiin laba maade labadaba Xasan wuu kusoo noqonaya. Xildhibaanadii Xamar lagu dhisi jiray reer waqooyiga ahaa wuu kala burburiyey. Waxaa imaanaya meesha Ciise uu ka imaan jiray hal nin oo Ciise oo xildhibaana, shan nin oo Ciise oo xildhibaana, shan qof oo Ciise oo xildhibaana baa imaanaya, iyo mid Gabooyaa iyo toddoba Sabaroona. Waa isbedel baa ku dhacaya. May fahamti? Ilaahay baa dee bixiyo.
Kaalay, ma isagaa waxaan gacanta ku samaysanaya? Ma isagaa gacanta ku samaysanaya? Waa hakan dadka.
Xasan Sheekh Maxamuud UN wuu iska xidhay.
Miyaad cadaalad ka dalka?
UN UN wuu xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, UN wuu xidhay, istab buu yiri, dalkaanaa madaxweyne ka ah. Wixii kalena oo doorashana wasiirka arrimaha gudaha ayaa maamulada soo maamulaya. Ciddii Soomaalidiid noqotana bannaankay tegaysaa. Ciddii xildhibaannimada u taagnayd Hargeysa iyo meesha la dhaho Burcana, ayakoo la maamulayo ramuud lagu wado ayay qaadanayaan, ama kuwa jooga ha noqdeen ama kuwo kaloo cusubna ha noqdeen. Ayaan dhowna Xamar way ka wada bixi doonaan. Ani markaa garyaqaan iga ayaan dhow way ka wada bixi doonaan.
Dameshi maxoog baa?
Maya, waa saadaal, saadaal weeyaan.
Ilaa waxaa tidhi soo noqonayaa.
Meeshan meesha Ciisuhu shanta ku imaanayo, Ciise isagoo dira buu imaanayaa. Ciise isagoo dira oo shan qof oo xildhibaana ah oo ka soo baxaya Saylac bay imaanayaan oo Awdalaan. May fahamti? Saas weeyaan, wax khasabi ma jiro. Kuwii lagu dooran jiray meesha
Ciisu waa sideed baan u malaynaya. Ciisu armay sideed sagaal
oo dhan baa kaara ya.
Inuu Ciise sideed xildhibaan leeyahay u malaynaya iyo sagaal miduun.
Ma yeelanayo. 12 xildhibaan baa ka soo baxaya. 12-ka toddoba waxaa la siinayaa Sabaroon, midna Gabooyaa la siinaya, sababtaa qabiilooyin kale kulma jiraan.
Yaa samaynaya waxaa? Yaa samaynaya waxaa?
Shanna waxaa qaadanaya nimanka la dhaho Ciise.
Ciise.
Maya, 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 wax yar.
Laga soo dooranaya.
War maya, wax yar.
Ciise sideed buu leeyahay, sorry. Idinka iga raaliya.
War Gabooya.
Sideed buu leeyahay.
Awdaland baa lagu soo dooranayaa, Awdaland baa lagu soo dooranaya. Halkaa hal iga dheg, Gedaa kuu soo hartay. Gedo Mareexaan keliya maaha.
Awdal iyadii Iyadii baa gacan ku jirtay.
Faadumay.
Faaduma, Ciise waa sideed xildhibaan, sideed xildhibaan weeye Ciise, sidaa ku xisaabsan.
Awdal see looga soo dooran karaa? Haya. Waaye, haya waaye.
16 xildhibaan baa soo baxaya markaa.
Faaduma, dadkanaad saaraysaa isku Yusuf, Faaduma.
Gadaan kuugu Gedo gadaan kuugu In yar siiya.
Faaduma, dadkan, Faaduma, dadkan isku xildhibaanaba maaha.
La
Isku xildhibaanaba maaha.
Hadalka maa soo dhigtaan?
Ciise iyo Gadabiirse.
Maya, wax yar baan ku fahansiinayaa. Ciise iyo Gadabiirse dir bay wax ku qaataan, Gabooyana wuxuu wax ku qaataa others. Marka Ciise iyo Gadabiirse labadooda ugu yaraan 18, 19.
Markii Muqdisho la keenay kala baxayaan. Markii Muqdisho isagoo others oo 4.5 ah ayuu ka soo baxay Boorame, isagoo 4.5 ah ayuu ka soo baxay. Waxaa kuu soo hartay Garbahaar.
Ha oo otheriska wixii ay
Mareexaan.
Iyo cadaalad baan rabaa, cadaalad, cadaalad baa la rabaaye.
Cadaalad.
Meeshan gacan ku ribis lama rabo.
Gacan ku rimisa, gacan ku rimisba maaha dee.
Dee hadalkeeda soo dhamaysatee.
Maaha. Gacan ku rimis maaha. Saylac dagaal baa ka dhacay.
Waan sugaynaa, bal gabadha hadalka u daayo, dhameeya.
Gacan ku rimis maaha Saylac.
Kaadiya.
Saylac waxaa iskale Gadabiirse iyo Ciise, sin yaroo Sacad Muuse ah. Sacad Muuse laba xildhibaana laga soo saari maayo. Hadda waa ti Khadraxayd ay timi, maxaan ku idhahdaa, Saylac nin Sacad Muuse ay kama soo baxayo Saylac. Halkaa xildhibaanada ka soo baxay waxay noqonayaan others. Weligiiba ha noqdo markuu Xamar yimaado, laakiin waxay noqonayaan meeshu hal xildhibaan oo Ciise ay joogi jiray Xamar, shan lix xildhibaan baa soo baxaya. Aan kuugu noqdo Garbahaarey. Garbahaarey Mareexaan keliya maaha, waa Gare, waa Gariire, waa nimanka la dhaho nimanka ii sheeg Doolow dega, Dagoodi, waa Mareexaan.
Raxan weyn ku dar, Raxan weynna waa soo gashaa xagga Baar Dheere.
Haa, macallin weyniya hadamaa soo gala, macallin weyniya hadamaa soo gala. May fahamti?
Xildhibaanada.
Mareexaan keliya 16 Mareexaan ma soo baxayaan, ma soo baxayaan 16 Mareexaan.
Maya.
May fahamti?
Waxaa lagu qaybsanayaa.
Ceel Qaalow baa lagu doortay kuwii hore e adiga fiiri, Ceel Qaalow oo xuduudda ka baxsan baa lagu doortay. Kuwan Garbahaarey baa lagu dooranaya. Garbahaar waxaana furaha waxaana u hayo remote-ka u hagaya Xamsi. Isagu Xamse Gooro wuxuu kusoo doortay Ceel Qaalow, Garbahaarey buu haddar kusoo dooranaya. Garuu soo dooranaya, Gariiruu soo dooranaya, Dagoodi buu soo dooranaya, macalin weynuu soo dooranaya, Hadamuu soo dooranaya. Sacabkana waxa u tumaya Mareexaan baa sacabka u tumaya.
War ilayn saad moodeen ma aha oo Xamse muxuu ka yahay dalka?
Ay fahamtay.
Soo ra'iisul wasaare ma aha? Soo xilli ma leh?
Dalka dawaadaha dabadiisa muxuu ka yahay dalka? Daaha dabadiisa weeye.
Marka khasab Xasan baa kusoo noqonaya.
Waa maya, anaa kusoo noqonaya ee dhegeyso. Dowladda Etoobiya dib kuugu soo noqonaya. Dowladda Etoobiya ayadu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddii dowladda Soomaaliya la helana bannaan, haddii dowlad la-aan dhacdo goboladu sida awalba u dhuuqi jirnaa aan u dhuuqaynana bannaan. Labadaba iyadu waa isugu waa wadaadkii yiri midig u dhac bidixdaana balaayo ka ogeyn. Halkaasay taagantahay. Gobolkanaad leedahayna, gobolkan Kismaayo, dowladda Etoobiya ayada ayaa ku baadi doonaysaa indha quraanjo in la kala daadiyana ayada ayaa doonaysa. Laakiin dowladda aan doonayn in la kala daadiyo ee uu dabada kula hayo ee xaalkeedu tahay ama buur noqo ama buur ku tiirsanow, yaa waa dowladda ka dhisan Nairobi. May fahamti? Abiy waxaa lagu yiri nooga daba annaka nooga dambe haddaanu Imaaraadka nahay, annaka sida saliid lagu shubay meel sibira Soomaalida kasoo qaadanaa lagu yiri. May fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad baa keenay, lacag buuna ku keenay, sharci darrana wuu ku keenay. Sharci darrana lacagtii kootarbaankeeda isaga sharaftiisa iyo qaranka sharaftiisa dilaysay buu soo bandhigay oo yiri Imaaraadkaa le. Markaasi Imaaraadka intay gamcaha dib uga ceshadeen waxay yidhahdeen anaku lacagta ma lihin. Saa United Nationku indhihiisoo shana, Imaaraadka indhahoodoo shana intay qaateen ayay yidhaahdeen intaa kusoo sameeya saliid qaxoontiyadaan u qaybinaynaa Geeska Afrika. Intii kalena jeebkooday ku shubteen oo waxay dhaheen lacagtan maadaama idinkuna diidan Xasanna inagu yaboohay, qaxoontiga Soomaaligaa loo qaybinayaa ee Geeska Afrika xeryaha ku jira bayhoofaya. Soo waxa gartama dib baa ugu celiyey Maraykan, wuxuu yiri bal saliid ugu soo sameeyo, calankaagana kusoo yara dheji. Hadda waxa weeyaan faraha ayuu wuu ka farabaxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka farabaxsaday Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad.
Laakiin Imaaraad iyo Maraykan iyo Ingiriis intuba maanta waxay kusoo wajahan yihiin Xasan siday kursiga u dhaafin lahayn, sababtoo ah Xasan hadduu maanta kursigaa ku guulaysto, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Ana Xasan waxba ilama aha, Hawiyana ma ihi, Hawiyana ma ihi, reer Xamarna ma ihi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta uu reer galbeedka kaga guulaysto, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Qof iyo codna waa loo dareerayaa.
Ma reer waqooyi bari baa tahay? Ma reer waqooyi bari baa tahay?
Cidda alla calaf ugu darana.
Ma waqooyi bari baa tahay?
Ah, anigu war anigu awrtablaanahay, awrtable.
Ma waqooyi bari baa tahay?
Awrtablaanahay, gobolba ma lihi oo degmo ma lihi oo tuulo ma lihi.
Okay, war duqa umadow.
War may garat.
Umadow, ha toona inoo soo koob.
Maqlaya.
Isug marka war baan Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni baa kaaga soo hartay.
Inaadanow horta.
Laab la kacay lugama kuma taagna. Anigu waan aaminsanahay inuu imaanaya Xamar isaga oo baalal ku socda UN-kiya, baalal UN ah, sidii ma garanaysaa aan loo oran jiray Farmaajo stop, xaquuqdaad ku xadgudubtay. Inkastoo Xasan uu meelo badan oo UN ah soo xidhay oo imika uu yiri xataa hubkiinii waan iibin, waanaa inigala wareega yiri, hubkiinii AMISOM anaa inigala wareega yiri. Taas waa xaqiiq, cid isku diidaysa bale. Haddana ninkii la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo reer galbeedku ay daadihinayaan ayuu Xamar imaanayaa, una dhowdahay inuu madaxweyne noqdo. Maxaa sababay? Waxaa sababay laba maadaa meesha taal, laba maado ayaa meesha taal. Maado waxa weeyaan saldhigga Berbera Ciro ayaa haysta. Ciro wuxuu cirka iyo dhulka u maray inuu saldhigga Maraykan keeno, laakiin Maraykan sharciga inuu ka xadgudbo ayuu diidan yahay. Meel walba intuu maray ayuu wuxuu yidhi maraakiibtaada joogta Jabuuti waa inaad keentaa, cid kula hadli karta male. Sharcigaa xakameeyey, sharcigaa sidii aad u arkaysay 25-kii bishii sagaalaad in maxaan ku dhaha Falastiin la xakameeyey aad arkaysay, sharcigaa xakameeyey. Markaa shirkii Nairobi laba maado ahaa shirkii Nairobi oo Siciidana u tegey saddex. Kow, in lagala hadlo Nairobi, ninkan haysta Nairobi in lagala hadlo Siciid inuu imaan karo kana duuli karo, wax dhibaato aanuna dalkooda ku hayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meeshuu siyaasadu ka duuli lahaa inay saldhig Nairobi noqoto, oo nimankani maadaama ninka wasiirka arrimaha guduhu uu nin Ciise Maxamuud oo Maxamuud Salamaan oo Garowe u dhashay uu yahay, awood ma laha mucaaradku ay Garowe ku tagaan, in laga duulo meesha la yiraahdo. Waa saddex, in uu soo saxeexay.